Waxaynu u soconnaa waa Gooja Cadde inaynu ka saarno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixino degdeg ah iyo abdheydadii u dambeeyey ee mar kasta iyo goor kastaba aada nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixino iyo muuqaalo aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan idin wadaa gurmadkii u dambeeyey ama ciidamadii u dambeeyey oo soo galay gudaha magaalada Laascaanood. Waa dabaabaad, waa taangiyaal, waa teedhisabano, waa suugag. Muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa weli Muuse Biixi waxa uu sii daabulayaa ciidamo, waxa uuna ku wadaa buurta Gacan Libaax. Haddaba ciidamada uu maanta geeya halkaas uu sii wado maxay yihiin? Waase ciidamadee? Xaggeebayse ka tirsanaya? Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa jabhad cusub oo iyadana lagaga dhawaaqay Sanaag. Runtii waa jabhad, waana ciidamo ka tirsanaa markii hore ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ee ku sugnaa Sanaag oo ka baxay maleeshiyaadkii kuna biiray jabhaddii. Intaynan u gudagelin warbixinadaas xasaasiga iyo muuqaaladaba, sidii cadadiinoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddaad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba, waa gurmadkii u dambeeyey, waana ciidamadii u dambeeyey, kuwaas oo ku qalabeysan hubka noocyadiisii u dambeeyey. Saad dhegaysateen maalin dhaweyto, madaxweynaha Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in wejigii labaad ee dagaalka lagu soo afjarayo maleeshiyaadka yar ee ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde uu bilaaban doono 7da fooda inagu soo haysa. Haddaba bal muuqaalka aynu daawanno sida loogu soo dhoweeyey ciidamadan iyo waxa ay ka kooban yihiin iyo hubka noocyada ay wataan.
Waxaynu u soconnaa waa Gooja Cadde inaynu ka saarno.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee na soo dhoweeyey aad iyo aad iyo aad baan u soo jecel u soo dhoweynaynaa sidaa sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen. Annagu waxaan ka nimi Hawd, kaara waa yimi, mid kale waa soo socdaa haddii Ilaahay idmo. Ujeeddadiisana waad garanaysaan. Waxaa weeye hadalka qaar waysa suganaa, qaarra waa hordhacsananaa. Dadweynihi baan mar dambe ku noqonayaa sidaad noo soo dhoweyseen sharafta leh ee maamuuska leh, way idinka mahad celinaa. Waan isu soo noqonaa haddii.
Geedan waxaa iskale Harti, waxaa iskale Daarood, waxaa iskale Dhulbahante, waxaa iskale Soomaali. Waa hantidii ummadda Soomaaliyeed weeye oo aannu annagu u hagaajinnay, maadaama gacanta aanu ku haynay. Waxaanu ku hagaajinnay magaalada Werwer, waxaanuna soo gaadhsiinay inay ka qayb galaan difaaca Harti ee gobolka Sool waanu ku soo gaadhsiinay. Taangiyada waxaa ammaan iyo bogaadin ku mudan oo sameeyey nin la yidhaahdo Yacquub Cali baa sameeyey. Waxaa kaloo abaal weyn ku leh oo taangiyadaas la'aantood ayna kaceen ciidanka Mudug oo aad u mahadsan, oo aanan soo aan magacyadooda aanan sheegi karin, oo uu ka mid yahay Madoobe, oo uu ka mid yahay Siciid Barre. Ciidamadaasi waxay ku taxadareen iyo ciidanka taangiyada Mudug in taangiyadaasi kacaan. Ammaantooda iyaga iskale, iyagaa kiciyey. Waana taangiya Harti, waxaana wada leh min Calowla ilaa iyo Xaafuun.
Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garacad, in kasta oo Harti degan yahay, hantidaa taangiyada way wada leeyihiin, waa kaarayaasha way wada leeyihiin. Meel kasta oo looga baahdana waxaannu ballan qaadana inaannu geyn doonno, sida iyo cadowga Soomaaliyeed oo kasta, wixii cadow ku ah Soomaaliba, waxaannu ku ballan qaadana inaanu geyn doonno.
Anugu waxaan leeyahay, gaadiidka halkan maraya waa gaadiidkii Maxamed Siyaad Barre ee dowladdiisa ay dalka ka tagtay. Kuwa ay kaga tagtay ee deegaanku ay la hadheen maanta waxaa lagu difaacayaa shaqadii ay markii hore dowladda Maxamed Siyaad Barre heshay ay hayeen. Caalankii dadka Soomaaliyeed iyo ciiddii dadka Soomaaliyeed iyo diintii dadka iyo dalkiiba waa lagu ilaalinayaa iyo sharaftoodii kuwii.
Runtii xabadahan ama rasaasta dhacasa ma aha laba kooxood oo iska hor yimi oo dagaal ka dhex dhacay, hase ahaatee waa rasaas lagu soo dhoweynayo ciidamada gurmadka ah ee maanta gudaha usoo galay magaalada Laascaanood. Waa rasaas farxad iyo raynrayn loo muujinayo gurmadkaas maanta kusoo biiray gurmadyadii hore ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Hase ahaatee ugu dambeyn waxaa la geeyey bosishinkii iyo halkii jiidda hore loogu talagalay ayaa la geeyey, waxaana ka qayb qaadan doonaan soo afjaridda toddobaadyada soo socda maleeshiyaadka yar ee ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde. Waad ujeedaan, waa taangiyaal, waa suugag, waa teedhisabano. Waxaa kale oo aan ka marnayn qoryihii gacanta fududaa ee baroomada ama cabdibilayaasha. Aynu usoo noqonna haddaba muuqaalkeena labaad, aynu ku xejinno odaygii Muuse Biixi oo wareeray. Wax walba ku arkaba, boolis miyaa, taraafig miyaa, dabla miyaa, darees ma sitaa ayay ka taagan tahay, qabta ku tuura, geeya halkii. Ugu dambeyn maanta waxa uu soo saaray ciidamadii gaarka ahaa ee madaxtooyada. Bal intaynaan sii falanqayn muuqaalka aynu daawanno, hadhowta ayaynu aragtideenna iyo falanqayn kaleba ka bixin doonaa. Runtii ciidamadan aad u jeedaan ma aha ciidamadii joogay Gooja Cadde ama ciidamadii joogay Burco ama Sanaag jooga ma aha. Waa ciidamadii ilaalada madaxtooyada, waa ciidamada u dambeeyo ee ay isticmaalaan maamul marka xaaladdu ay ku adkaato. Tanna waxay kuu xaqiijinaysaa in ciidamadii militariga ay meesha ka baxeen ama khasaaro weyn oo xoogani uu soo gaadhay. Haddaynu ogeen Muuse Biixi oo ciidamo ka soo saara Gooja Cadde ama boolis ka aruuriya magaalooyinka gudahooda oo geeya, ugu dambeyn maanta waxay dantu ay ku khasabtay ciidamadii ilaalada madaxtooyada inuu qaado. Haddaad aragto xaaladda noocaasa, waa xaalad siriosa oo ciidankii qaranka jab weyn iyo burbur weyn ayaa soo gaadhay. Ugu dambeyn Muuse wuu sii wadaa ciidamo, wuuna ku sii adag yahay in go'aankiisa khaldan uu ku sii socdo. Hase ahaatee mar kasta oo uu qaato go'aankiisa khaldan, hadhowto ayay u soo urtaa, markaas ayuu ka qomameeyaa. Warbixinteena u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay jabhad cusub oo lagaga dhawaaqay Sanaag. Haddaba kuwani jabhaddani kuwo cusub oo hadda la abaabulay ma aha, ee waa kuwo markii hore ciidamada maleeshiyaadka ka tirsanaa, hase ahaatee ka soo baxay kuna soo biiray jabhad cusub, sidaana loogu dhawaaqay inay yihiin jabhad. Waa sawirada halkan idinka muuqda, iyada oo muuqaalana hawada ayay kusoo jirtaa, waana idinla soo wadaagi doonaa marka ayna soo gaadho. Runtii maalinba meel, maalinba waqti ayaa la joogaa, xaaladuhuna maalinba maalinta kasii dambeysa way isbedbedelayaan. Wa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharafla kaaga codsananaa subscribe noo dheh, dhinaysi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.